Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya waddanka Suudaan ayaa tibaaxaya in laga yaabo inuu geeriyooday Xamed, hogaamiyaha awoodda badnaa ee kooxda RSF, iyada oo warar kaloo dheeraadana ay soo baxayaan oo sheegayaan in dagaal ba'an uu ka soconayo waddanka Suudaan. Internetka oo go-an ayaa waxaa yaraaday wararkii sida tooska uga soo bixi jiray aqalada ay labada nin ku kala dhumaalaysanayaan, waxaana laga baqayaa in dagaalku haatan uu yahay mid gacanta la isla tegay. Sidoo kale barnaamijkeena warwareyn waxaad ku maqli doontaan warar xog sirdoon ah oo helay oo sheegaysa inuu dil ka badbaaday, islamarkaana qorshuu ahaa in uu geeriyoodo 14-kii bisha Abriil Jenaraal Cabdilfatax Alburhani, oo ah taliyaha ciidanka guud ee wadankaasi, ahaana ninka madaxda ka iyo dalka taageeray ee markaasi badbaadiyey. Marka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aan ku maqli doontaan warar sirdoon iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waddanka Suudaan. Suudaan Axadda maanta waxaa ka dhacaya dagaal ba'an, islamarkaana waxa uu eekaa dagaalkani mid gebi ahaanba gilgilayay wadanka Suudaan oo dhan. Wararka ugu dambeeya Suudaan ka imaanaya waxa ay sheegayaan in internetka iyo khadka uu ka go'ay magaalada. Biyaha ayaa gabaabsi ka noqday inta badan xaafadaha. Sidoo kalena waxaa jira masiibo aada u weyn oo ay soo tabinayaan dadka goor sii horreysay ee ugu dambeysay internetka. Warbaahinta farakutiriska ee halkaasi kasoo warramaysa ee haysata agabka satellite-ka waxaa kamid ah TV-ga Aljazeera. Wariyahooda Hiba Morgan oo gudaha magaalada Khartoum kamid ah dadka ku sugan ayaa kusoo warantay in dagaalka maanta uu ahaa mid ka duwan kii hore. Galabnimada maanta oo Axada ayaa la sheegay in dagaalku u muuqday mid sii socday ilaa iyo salaadii maqrib. Wararka kale waxa ay sheegayaan in gorsii horeyso salaadii hore uu dagaalku bilowday. Dhanka kale waxay wararku sheegayaan haatan isku awood sheegashadu ay timid kadib markii ciidamada Alburhaan ay laba jibaareen weeraradooda dhinaca cirka, gaar ahaan kuwa ay u adeegsanayaan diyaaradaha dagaalka Su-27, kuwaasoo u muuqda in ay weeraaminayaan islamarkaana ay garaacayaan inta badan goobaha lagu tuhunsan yahay haraadiga kooxda RSF. Xameti ayaa waxaa la sheegay in wararka ugu dambeeyey uu geeriyooday. Qaar ka mid a dadka bulshada reer Suudaan ayaa isla wadaagay internetka in ay gorsii horeysay ay maqleen geerida Xametiti, iyagoo warar kalena ay sheegayaan taasi in aan la xaqiijin karin. Si kastaba ha noqotee, dagaalada ba'an ee Suudaan ka dhacaya ayaa waxay sheegayaan wararku in dad badan ay lug leeyihiin. Dalalka qaarkood ayaa la sheegay in dagaalka ay ku lug leeyihiin. Waxaa la aaminsan yahay in koox Imaaraadku horkacayay ay qorsheeyeen in 14-kii Abriil lagu dilo afur la sameeyey Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani. Wararka ayaa sheegaya in aftaar jamaaciya waxaa loo yaqaano ama afur wadareed oo loogu talagalay in lagu wada afuro 14-kii bishii Abriil, maalin uun ka hor intuusan dagaalku qarxin, oo noqonaysa maalintii Jimcaha ahayd, la sheegay in uu si dirqiya uu ku badbaaday Jenaraal Burhani. Burhani ayaa la sheegay markuu goobta tegay islamarkaana ay wax yar oo kooban ka harsanaayeen goortii cuntada afka la geli lahaa, in hay-adda waranwareynta dhinaca wardoonka ee dalka Turkiga ee MIT ay usoo dirtay markaasi wax lagu yeedhay signal ama se calaamad muujinaysa xaalad degdega, taasoo laga dalbaday inuu goobta ka tago. Waxay wararku sheegayaan isla habeenkiina ay bilaabatay markaasi kala gurashada. Ciidanka Janjawiid ayaa markaasba qorsheeyey in ay arrinta ka hortagaan oo ahayd qorshahooda labaad, waxaana judhiiba ay ku yaaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartoum ee caalamiga ah, taasoo ka dhigan inay kolkaa qorshahooda iyagu isku xidhxidhnaa. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in bulshada uu ka soo jeedo Xameti ay si weyn uga soo horjeesteen, gaar ahaan Daafuuriyiinta. Dadka Daafuuriyiinta ee Carabta ee asalka uu kasoo jeedo ayaa goorsii horeysay la sheegay in qaarkood ay ku dhawaaqeen inay xidhiidhka u gooyeen wiilkoodii oo ay ku tilmaameen inuu wadan shisheeye u shaqeynayo, laakiin waxay wararku sheegayaan in dhowr wadan oo kale ay wateen. Haddaba sida awooddu ay isku leegtahay wadankaasi ayaan xog yar idinka haya. Aan bal eego wadamada la aaminsan yahay in ay Maxamed Yare wataan, oo jananka markaasi kakan ee isagu ahaa wiilka reer baadiyaha ee ciidanka Janjaweed gacanta ku dhigay. Waxaa taageersan Libiya qeybta bariga oo Jenaraal Xaftar uu hogaaminayo. Sidoo kale waxaa la sheegaya in dalalka Ethiopia iyo Eritrea labaduba ay isaga taageersan yihiin. Xogaha kale ee barnaamijkeena waranwareyn iyo xuraanka uu helay waxaa ka mid ah in wadamada sida weyn u taageeray islamarkaana maalgeliyey qorshahoo dhan uu kow iyo lababa ka yahay Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo la sheegay in wadamada kalena iyagu soo xirigeliyeen. Ruushka ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inay taageereen qorshaha afka cidda loogu darayo Jenaraal Burhani, iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada reer galbeedka oo markii u horreysay Xamedti iyagu meesha ku darsaday si uu uga hortago waxa uu kusoo caan baxay oo uu ku tilmaamay inuu isagu dabxeer u yahay inaysan talada wadanka dib ugu soo noqonin kooxii Islaamiyiintaha iyo ururadii dhinaca Islaamka u janjeeray ee uu ku tilmaamay in haddii doorasho degdega la qabto ay iyagu ku guuleysan doonaan hogaanka. Haddaba Burhani maxaa laga raacay? Burhani waxa uu soo jeediyey islamarkaana isagu uu cabsanaa waxa lagu tilmaamay in doorashada wadanka la qabto.
Dabadeedna ciddii ku guuleysanaysa loo daayo. Jenaraal Burhani waxa uu sheegay inuu doonayo inuu magaca ka tago. Dadka ku agdhow Jenaraal Burhaan ayaa sheegay in Mr Xametati uu dhowr jeer u yimid una sheegay inuu doorashada dib u dhigo, islamarkaana uu sii wado hanaanka waxa loo yaqaano militariga awoodda sare sii haysta. Hase yeeshee waa uu diiday, wuxuuna sheegay in dadku ay diideen dowladooda iyo xukunkooda, sidaa daraaddeedna mudaharaadadu aysan istaagaynin tan iyo intay xukunka ka tegayaan. Taasi waxay dedejisay in qorshihiisa labaad uu la soo baxo Xametati, siday wararku sheegayaan. Xameti markuu warkaasi sameeyey, waxa ay la sheegay inuu ku dhawaaday qaar ka mid a wadamadii uu shaqaalaha u ahaa, gaar ahaan kuwii reer galbeedka, oo iyagu markii horeba ka dhigay madaxda sarsare ee talada wadanka qabsata. Dhowr jeer ku beer laxowsaday inuu isagu dabxeer iyo afsaarba u yahay waxa lagu yeedhay la dagaalanka kooxo islaamiyiina oo Xasan Cumar Albashiir ku dhow inay talada wadanka kusoo noqdaan. Waxaa la sheegay wadamada qaarkood ee reer galbeedku inay gacanta ka taagteen oo ay diideen in ay kala shaqeeyaan arrintaas, gaar ahaan Maraykanka. Balse waxaa wararku ay sheegayaan in wadamo kale oo reer galbeeda iyagu ay mar walba madaxa u ruxayeen tallaabooyinka iyo tabaha foosha xun ee Xametati iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka mar walba loo arko wakiilka dalalka reer galbeedka danahooda ka filiya caalam islaami ayaa la sheegay inay lacag aada u fara badan iyo dhaqaalo ay bixiyeen. Qaar kamid a garoomada waxaa loo taargadgareeyey islamarkaana loo bartilmaameedsaday ayay ku tilmaameen tibaaxaha ay barnaamijka waranwareyn uu ururiyey in ay sheegayaan ama xaqiijinayaan in isku taga Imaaraadka Carabta uu doonayay inuu halkaasi hub aada u fara badan uga soo geliyo haddii uu dagaalku daba dheeraado. Haddaba yaa taageersan Burhaan? Burhaan waxaa taageersan waxyaalaha layaab kale iyo siyaasadda sida danaha isdiidooyinka layaabka u leeyihiin Sacuudi Arabia, dalka Masar iyo weliba dalal kale oo dhowr ay ku jirto dowladda dalka Turkiga oo la aaminsan yahay tan ku hagoogatay maantana uu sabab u ahayd inuu noolaado, maadaama sirdoonkooda ay kala kiciyeen xogta. Waxaa kaloo cajiiba in dowladda dalkaasi Libiya qeybteeda galbeed isaga ay taageersan tahay, islamarkaana ay taageersan yihiin hanaanka daadejinta awoodda. Haddaba waa maxay danaha kale ee meesha isdiidan? Israa'iil waxa ay taageersan tahay Xameti, Xametina waxay ku taageersan tahay qorshayaasha oo dhan, islamarkaana Imaaraadka iyagu isku daaban yihiin. Kolkaasi waxaa meesha ka cad qolo walba danteeda ayaa halkaasi uga muuqata. Dalka Masar oo kale tusaale ahaan, waxyaalaha ay Burhaan ku taageereen waxa ay ka baqayaan, waxay og yihiin islamarkaana ku xisaabtamayaan in maalin maalmaha ka mid a ay isdili doonaan dalka Ethiopia. Sidaa daraaddeed in xukuumad Ethiopia taageersan tahay meesha ka dhalato waxay u arkaan arrin dila. Sidaa daraaddeed halkaas ayay u boodeen. Eritrea arrin danta ay meesha ka aragtay waxaa weeye in lasoo ducduucayo nidaamka dimuqraadiyadda iyo daadejintiisa, islamarkaana haddii dhowr dal oo iyaga duleedkooda doorashooyin laga qabto, cadaadiska ayaa kusii badnaanaya. Dan uguma jirto markaa inay Suudaan iyadana dimuqraadiyad noqoto. Itoobiyana waxay leedahay danaha webiga Niilka. Sidaa daraaddeedna Xametati oo isagu nin aan dalkiisa jeclayn, calooshii u shaqaystaa, waxaa u sahlan inay ka marsadaan kana xoqdaan wax kastoo ay rabaan oo ku aadan isballaarinta dhinaca hanaankooda loo yaqaano Ethiopian Dam Renaissance ama biyo-xidheenka weyn ee riyada Ethiopia, kaasoo ay dalka Masar ay qirya qir iskaga yihiin Ethiopia. Dal walba dantiisa ayuu meesha ka arkaa. Imaaraadkuna waxaa u sahlan in uu si dhow u gurto macadiinta iyo weliba waxyaalaha kale waddankaasi uu qani ku yahay, maadaama qof maqaar saara ayaga ay goobta geysteen. Waxa ay kaloo fusho karaan danahooda waaweyn oo ah inay ciidan iyagu ay soo tababarteen ay goobta geeyaan. Qorshaha labaad ee Imaaraadkuna wuxuu ahaa in meesha laga saaro ciidankii Sudan Army Forces loo yaqaanay oo loo jiray SAF, kuwaasoo ahaa ciidan akhlaaqiyaad iyo dhisme dhinaca dhaqanka iyo aqoonta iyo wadaniyada lahaa, kadibna lagu bedelo shaqaystayaal hadhowto si fudud ay danahooda uga fushadaan dalka isku taga Imaaraadka Carabta, taasoo ah qorshahan ay hadeerta magaalada Muqdisho iyo wadanka Soomaaliya ay ka bilaabeen, tartiib tartiibna ay ugu doonayaan caalam islaami in ay ugu bedelaan wadamo ay ku beeraan ciidamo ayaga u shaqeeya, afka iyo luqadda iyo dhaqanka wadankaas ay ka tirsan yihiin matalaya, balse qalbi ahaan jooga magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dubay. Halka Israa'iil iyo Yuhuudduna danaha iyagu ay ka leedahay ay caddahay, taasoo ah in ay maqaarsaarka halkaasi la geeyey ay si weyn danahooda uga fushadaan, qadiyadii Falastiinna maalin walba ka fadlaaso, taasina ay ka dhigan tahay in mar walba wadan carbeed oo iyaga safkooda soo galo, beddelkana ay ku tuntaan wadamadii kaloo dhan. Hase yeeshee qaar ka mid a xogaha ayaa soo jeedinaya in weli dalka Sacuudi Arabia isagu uusan qaadan go-aan labada dhinac ciduu raacsan yahay, walow dadka qaarkood ay sheegayaan in Imaaraadku uu gebi ahaanba Sacuudiga ku tirtirsiinayay inay lasoo saftaan xaggooda. Isku soo wada duuduub, haddii uu dhintay Xametati, waa arrin markaasi loo arko inay furaha wadankaasi u noqon doonto nabad. Hase yeeshee Suudaan hadeerto laba arrimood bay mid noqonaysaa.
Labada shay ee Suudaan ay mari doonto ama labada jid ay mari doonto waxaa weeye: haddii ay dowladda dalka Suudaan iyo ciidankeeda rasmiga ay guuleystaan, Suudaan waxay cagta saaraysaa wadada saxda ah, waxaana ka dhici doonta doorasho muddo kooban gudaheed, isla markaana dalka waxaa dib ugu soo noqon doona xisbiyadii Islaamiga ahaa mid ka mid ah, kuwaasoo iyagu ilaa iyo haddeerta taageerayaasha haysta, amase ugu yaraan qof aqoon-yahana oo dhexdhexaada, aqoonyahan socdo, siyaasi ah, kaasoo dhinaca wadaniyadda u janjeera 100%, maadaama dadka wax xulanaya ay garanayaan qofkay dooranayaan. Taas waa qodob. Qodob kale waxa wey, haddii dagaalku uu sii dheeraado ismarkaana uu sii socdo, waxaa imaan doontaa in wadamo kale ay ku lug yeeshaan, ciidamo shisheeyana ay soo galaan wadanka, kadibna ay wadamo badan isla burburaan. Aragaane